Laga ooyin cidda isqabanno way waalataa. Haddaana kaamirada laga ooyin, markii la disho lifeka la ooyayaa. Waxaan arkay dad qaar ka sheekaynaya mataqaan Daahir Calasow aqoontiisa. 2004-tii Hindiyaan ka dhabeeyey computer science, dalka Hindiyaan ka dhabeeyey. Heerkii aan ka gaaray, dadkii wax iga soo bartay macadyadii oo lagu baranaya computerka ee Soomaaliyana waa wada joogaan. Ninkii ugu horreeyey web designka Soomaalida baraan ahaa, sida website loo dhiso, sida loo dhiso app loo dhiso ninka bara. Ninkii ugu horreeyey ee dhalinyar Soomaalida baray habka loo sameeyo hackingkan ahaa, oo cilmi ahaan u bartay. Adduunkana dembi kama aha in la barato sidii wax loo hacking gareeyo. Waxaan tegay Moscow, Russia, oon wax ku bartay oon cilmi kusoo bartay. Anoo darajooyin dhaadheer gaaray yaa waxaan jeclaa mar kasta inaan carruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada ku dhex jiro, oona faanin, oona kibrin, oonan mataqaanaa baqbaqayn. Waxaan kaloo jeclahay qof markuu xanaaqsan yahay oo caytamaya inaan la caytamin, laakiin aan calaamadaysto qofkii muhiim ii ah. Qofkaan muhiim ii ahayna aana calaamadaysan. Qofka muhiim ii ah ee muhiim haddaan ku imaado aan ku dhaho hooyadaa was iyo aabbaha was, anigun baa qaraaray, laakiin u malay maayo inaan wax ka qaadi karo qofka bini'aadamka. Hooyadaa was, aabbaha was, waxa ma aha. Laakiin waxaa wax ah inaad qofka soo heli karto boogtiisa iyo xigiisa. Haddii la yidhahda dagaal, historyga ama sooyaalka dagaalka haddii la yidhahdana, media intaan ku jirna dagaal, waxaan leeyahay boog waaweyn oo taariikh aan leeyahay oo laga qoro buug la Narrow Escape laga qoray, ood ka raadin karta Amazonta haddaad gasho aad ka dhexlayso iyo eBayga. Historical buugag ah ayaa laga qoray. Wargeysyada haddaad ku qortaa magacayga, luqadaha dhan ay ku qoran yihiin. Waxaan aniga ahaa, anaa go'aansaday inaan noqdo marka dambe nin samafala ah, oon dagaalka yareeyo, oo wax iska celinta badan aan yareeyo, oon dadka u ixsaan falo, oo maskaxda igu jirto aan dadka uga faa'iideeyo. Okay, hadda marka gunaanadka iyo gebagabadu maxay tahay? Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi: "Xamar waxaan ka soo bartay cirka hadduu soo dumo meesha aad ka gasho yaa ka gelayaa." Caawa waxaan iclaaminayaa howlgal cusub yaan iclaaminayaa, howlgal cusub oo ka duwan meeshii dee baasho ina dhigtaba, howlgal cusub oo ka duwan kii hore, oo daraamo cusub ah oo la sameeyo. Waxaan caawa iclaaminayaa in wixii socday uu noqday dagaal qabiil ama cay qabiil ama xifaabtan qabiil. Sidaa darteedna aan la jiro qabiilkaygu aan ku siyaasad ah. Waxaan kaloo iclaaminayaa inuusan jirin caawa kadib ciwaan laga wada hadlaayo oo qof loo celinaayo ama qof lagu sharfaayo inuusan jirin. Taasina caawo yaan iclaaminayaa. Sidaa darteed qofkii u baahan ooyin inay soo oyso, waxaan xitaa idin soo dirayaa dad idinla ooya oo idin camira. Qofkii karti iyo nidaam leh na xaniyihiisu wax ku raadsanayaa. Qofka karti iyo nidaam leh xaniyihiisa wuxuu ku heli karo ha ku raadsado. Laakiin ixsaanfal dambe oo ku saabsan arrimahaas gabadhaas ma jirto. Ixsaanfal dambe oo ka samaynaa ma jirto, la'annu waxaynu samayn doonnaa tiimkaas ka soo horjeeda oo abaabulan oo la xifaartamo oo say wax sameeyaha la sameeya oo la challenge gareeyo yaan abuuri doonaa, waana abuurnay already. Marka qofkii ay wax ka halaabaan, ummadda soo hor fadhiisto ha u sheego. Qofka dagaal abaabula, qofkay wax uga halaaba dagaal uu abaabulay, waxa uu ka helo ummadda hala wadaago. Annaga hadday hidkana gaarsiisaan oo balaayay dhib nagu samaysaan, waa soo hadlaynaa annagoo ooyeyna: dhibaataa nagu dhacday, hidkaa nala gaarsiiyey, dagaalka waa noogala adkaan dhihi doonnaa. Haddii kale hidkaa idin gaarsiin doonnaa, idinkaa ummadda usoo laaban doona. Waxaan codsanaa marka dadka Soomaali, waxaan ka codsanayaa, anuu nin xoogaa madax adayga u dhashanaa, laakiin naxariis badan. Nin waxaana xariggii uu la goo uu ku dhego lala jaro kow loo siiyo. Waxaan codsanayaa haddii layga adkaado oo idinsoo calaacalaha iyo camirnina, axay axa isoo qornina, ha isoo qornina, duqii tuugii dhaadhaankii iisoo qora, lagaadka wabaa iisoo qora. Haddaan wax iska celinno oo si sharaf loo muuqato wax isaga celinno, Soomaalinimada xaasid waaye, axay ah, bini'aadanimada uxuj ah, kani waxa uu ahaa nin maskiin u ahay, ixi ix, gabar maskiin axay ah ha dhihinina.
Sababtoo ah dadka ayagaa noo yeertay, ayagaa iskeenay, ayagaa laga joogi waayey, ayagaana colaad aan loo qabin isgeliyey. Cidna haddii qabiilnimo lahayd igama laandheersna. Haddii qabiil laga hadlaayo cidna igama laandheersna. Kelmad saxa oo aanan biyo kama dhibcaan ahayn oo macnaha biyo kama dhibcaanna oo ii sheega. Qofkii jecel iyo qofkii necab oo Soomaali ah, qofkii jecel iyo qofkii necab ee Hawiye ah, qabiilkan leedahay Irir Samaalaha ee Dirta iyo Hawiyaha anaa hogaamiya. Qof iiga daba hadli kara oo hooyo dhashana ma jiro. Qofkii iska ooyaya oo meel fadhi waana soo fiirseen in aniga hogaamiyo, markhaatiya iga tihiin. Qof aniga iga daba hadli karo oo go'aamada aan gooyo dhihi kara ma jirto, ma jiro. Waxaa jaangooyinta TikToka ee arrimaha qabiilka anaa jaangooya. Haddii qabiil looga hadlaayo hadda xoogaa waa lefti aan ka sii qaata qabiilkii oo ummaddan caawiya, laakiin haddii qabiil laga hadlaayo TikToka go'aanka anaa iskale. Caddeynna waxaa idinkugu filan, meeg baa la qaadi jiray, anaa joojiyey. Habeenkii aniga aan maxkamad ka furtay yaa u dambaysa laba qabiil oo meeg isu qaadanayso oo libaaxyo loo dirayo. Habeenkii aniga aan maxkamadda furtay ayaa u dambaysay laba qabiil oo geem inta loo qabto ku dheelaayo ama qof Hawiyaho intuu cararo ka keen libin. Saasuu ogaada. Okay, aniga meesha maxaa u joogaa marka? Aniga meesha waxaan u joogaa inaan idinka wax idin siiyo. Soomaaliya mooye waxba idinkama rabo. Haddaa Hawiye tahay inaad libaaxyo kuu diri mooye, aniga libaaxyo kaama rabo. Anigu meesha uma joogo game in la ii ciyaaro. Aniga meesha uma joogo in cimaamad la ii sameeyo. Ani meesha uma joogo inaan idin habar wacdo idhaahdo waa lay dagaalaya wi wi wi. Uma joogo. Abaabulkeyga iyo qorshayaashiisa anaa iskale. Ani meesha waxaan jooga dad Soomaalida anoo aan u kala saarin qabiil inaan caawiyo iyo inaan qaraaxaysanno iyo inaan howlaha siyaasadda iyo ganacsiga ku dhex wado. In saddexdaas arrimood u joogaa, saddexdaas.
Wax nagama rabti miya adiga, Daahir?
Ani xabiid kama rabo weli. Horena wax idinkagama rabin, haddana wax igama rabin. Dee haddaa u taqaaniin wax rabistana, marka daaqad la saaraya gabadho adeer u ah, wiil adeer u ah, inuu libaax ii soo diro oo daaqad lagu kakartamaayo iyo diyaarad soo dirna, dee uma aqaan taas lacag ila taani oo micnaha lacag qof uu rabo. Laakiin dadkan meelaha soo fadhiisanaya ee dhahaya cimaamad ha la ii soo dejiyo, game ha la ii soo dejiyo, lacagaa isiyaani ma haysaas. An haddaan Ilaahay ka baqayo, waxaan cuno waa haystaa. Waxaan ilaashanayaa danta guud.
Qorshaha TikTok aa kaleedaa noo sheeg, qorshahan aad TikTok u dhex joogtid.
Danta guudna waa ilaalinayaa, danta gaarkaana waa ilaalinayaa. Waxaan ahay nin wuxuu hayo iyo wuxuu helo wax ka dhiibi kara. Waxaan ahay nin yaqaana qabiilo Soomaaliyeed taariikhda say u kala degaan waxay yihiin. Waxaan ahay nin haddii maanta iyo berri iyo bil iyo sanad la caayo dulqaad u leh. Waxaan ahay nin aaminsan ilaamaa oo laga adkaanayo madaxa ciidda loo gelinayo. Gabay baa jira nin Araba tiriyo la yidhaahdo Faarax Nuur, nin reer Sheekh Isaaq oo Araba. Wuxuu yidhi: "Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Haddii luqunta sarleen jaro, lugaha meermeersha, labada lugood dhibiq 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 ka siiya haddii halkaas baashta kaa socoto." Macnaha ha isdhiibin.
Marka qoorta yaa ka jaraysaa marka adiga?
Dhegaysta, aniga marka waxaan aaminsanahay inaan si xayi u dagaalamo, inaan si xayi u noolaado, inaan si xayi qorshe u yeesho. Dadka qaarkiin waxaa laga yaabaa in weli aad tihiin dhalinyaro cusub oo rabtaan social media lacag ka samaysaan, dhaqaale ka samaysaan, laakiin aniga waa soo dhaafa arrintaas. Xilligii aan shaqada aan qabanayo, qofka bini'aadamka hadduu shaqaynin, uusan activity samaynin, waxa weeye wuxuu noqonayaa qof dee maskaxiyan xitaa maskaxda kuma korayso. Inaad shaqo badan qabato, inaad programyo badan samayso, inaad dadaasho, inaad dadka volunteer ku caawiso, xagga Ilaahayna ajir badan baa looga helaa. Shakhsiyanna maskaxda kugu weynaata, caafimaad maxaa ku baranaysaa, waayo aragnimo badan, khilaafad badan baa xalinaysaa, waayo aragnimo weeye. Waxaad noqon kartaa berita judgeka, nin sharci yaqaanaad noqon kartaa.
Waxaad noqon kartaa nin buugka qori kara dadka loo caawiya, nin oo dad badan tababari kara noqonaysaa. Dadka waxaa u malaysaa inay khayr ku tahay, danta igu jirta maxay taa leedahay, laakiin inaad ummadda wax u aruuriso, inaad wax ka tagto, inaad wax caawiso, wax weyn bay noqonaysaa, wax weyn bay noqonaysaa. Lacaga yar yar oon aruursay.
Laakiin laba kelmada lagu haystaa, dagaal iyo caawitaan ma isgalaan? Marka midkee u badan taha?
Fiiri, gacantaanna waa qora aka ku siisaa, gacantaanna qalina ku sidane. Gacantaan dadka wax uga caawine, gacantaan dadka isaga celine. Annaga Afrikaan ka nimid, Afrikaan nimaan AK-47 wadan oon dagaalamayn ma ku noolaa karo. Xitaa in la dagaalamo ayaa nabad ah, xitaa in wax la iska celiyo ayaa nabada. Laakiin wax iska celinteedu maxay noqonee? Ma waxay noqonaya inta soo fiisto inaan dhaho hebel hebel hooyisaa saasa iyo aabbaha saasa? Maya. Fuusta intaa la egaa kugu imaanaysa oo holcayso asaan kuu dhiibaa khiyaarka la dabaalo. Gawaan waxaa ku yaalla, gawaan waxaa ku yaalla degmada Gawaan la yidhaahdo ee Hobyo agteeda ku taalla, meel baholo oo dheer oo dheer oo dheer oo markaas u fiiriso aa ku wareerayso. Bahoshaas nin Talyaani ah ayaa intuu nin qabtuu ku tuuray. Ninka Talyaaniga gabar Soomaaliya qabay. Intuu soo gaaday habeenuu wuxuu ku riday bahoshuu ku riday. Gabadhii baa aabbaheed u tagta. Marka aabbaheedaa sameeyey bahoshaas, la jir baa laa la jir. Aabbaheed baa ku tuura ninka. Aabbo bay ti, ninkaygii kaalay meesha lagu tuura aan ku tusiye, itusuu ku dhahay. Wuu tusta, aabba waa kaasaa ninkaygii bay tiri. Wuxuu yidhi, aabba ma iska dhaaftid gaalkan xoo Talyaaniga ah? Maya aabba, waa ninkaygii, waa jeclaya, caawi. La jir buu yidhi. Marka adna adigana la jir buu yidhi. Marka haddaad jecesha godkii kula riday, waa ka dabageeyey. Qofka halkaas ku dhacna waa khalaastii. Marka hadda fuusto taa la eg oo holcayso yaa ku imaan doonta. Waxaa ka heshaa nasiibka. Ani waxba iga weydiin. Haddaa soo raadsato, waxaan isku dayayaa inaan iskaa celiyo, laakiin anigu ma soo raadsanayo. Haddaa adi lagaa celi waayo, iska baqbaqay, waqtigaaga qaado, buuq, laakiin one day I will come to you. Haddaa aniga arkin fuusidida arkay, haddaa ani arkin junuudida arkay, haddaa aniga arkin xumaanteyda arkay, mana ku dhahay dhaaf. Qodobka waxaa ugu dambeeya waxaa weeye marka, ma u baahan nahay buuq? Ma u baahan nahay bishiiba laba jeer saddex jeer daraamo socoto mise looma baahna? Su-aashaasaan weydiinayaa. Soo qora kale community. Ma loo baahan yahay daraamo mise looma baahna? Haddaba daraamo u baahan, ani waa wadaa. Daraamooyin cusub baa idin bilaaban doono. Daraamo waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego maanta, fursad uga faa'iidaysto, nin caana oo reerada caanka ah ee geemka dheesho ee jooga TikToka oo Yurub ku nool ayaa isqarinayo oo dowladda ay ku dhegan tahay oo buuq weyn ku furan yahay oo la haystaa. Hadalkayga aan maanta leeyahay hebel waa idin dhihi maayo, idinka suga. Ninkaas waxaad maqli doontiin oo South Africa ka soo hadlaaya, ama waxaad maqli doontiin soo xabsiga ku jiro la waayo. Intaas caawa aniga qora. Ma raba aniga wax la yidhaahdo la tirsi sida dhoocili la tirsado qof waa tiri ma tihid. Okay, waxaan kaloo warka idinkugu soo koobaya, Nairobi dhibaato weyn baa ka dhacday. Ma haysaan warkaas? Nin naagtii isdiriyaa haya, warka yaa haya? Yaa maqlay in guri dhan la burburiyo? Yaa maqlay guri dhan oo camiraa, muraayidihiisii, tiifigiisii, wixiisii in la burburiyey oo laisdilay oo laisbaabi'iyey oo la kala guuray oo dhibaatadii hoog dhacday? Yaa warka haya informationka Nairobi? Somali Star soo fiiri, Snapchat Somali Star soo fiiri. Warku waa noo furan yahay. Yaa su'aal qaba? Yaa su'aal qaba?
Su-aalaan qaba, Daahir, waxay tahay ciidankan hadda aad u labistay ma dagaalaan uga tashanaa mise ciidan isdifaacayo waay?
May, qaraabsalaan bay tegayaan Xamar iyo Nairobi.
Okay, diyaar waa maqsuunka waa noo xiraya marka.
Haye.